Kumanaan ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa maanta iskugu soo baxay ilaa 10 goobood oo ku yaala gudaha magaalada Burco si ay ugu soo tukadaan salaada Ciidulfidriga. Saaka subaxnimadii ayaa waxa ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay ku waabariisteen dhawaaqa takbiirta iyo weliba sawaxanka codbaahiyaha, waxaana ay bilaabeen inay u dareeraan goobaha salaada iyaga oo ku gaashaaman hugooda noocyada ugu muhiimsan. Salaadan Ciidulfidriga lagu tukaday gudaha magaalada Burco ayaa waxaa saaka ugu muhiimsanayd amaba ugu doroonayd goobihii lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamsa Stadium, iyadoo ay kala soo qayb galeen dadweynahana madax ka socota xukuumadda Somaliland, madaxda maamulka gobolka iyo weliba duqeyda iyo culimmada gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland oo ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb gashay munaasibadan Ciidulfidriga ee Burco, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljira, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo ku tacalluqda munaasibadan Ciidulfidriga. Sidoo kale waxa uu xusay kuna wargeliyey dadweynihii goobtaasi ku tukanayay inuu uga jido madaxweynaha Somaliland hambalyo ku tacalluqda Ciidulfidriga. Waxaa kaloo ugu baaqay wasiirkani dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco inay ilaaliyaan midnimada iyo weliba wadajirka guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa isaguna ugu baaqay dadweynaha Burco inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro dhinaca abaaraha, iyadoo duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaabna uu qayladhaan kulul ka muujiyey sidii loola tacaali lahaa dhuxusha iyo weliba shaxnadaha la halmaalaa. Fariimaha keliya ee munaasibadan ciidda laga soo jeediyey maanta oo aan ku koobnayn intan mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale iyaguna waxaa ka mid ahaa culimmada gobolka Togdheer oo iyagu door muhiim leh ku lahaa dhawaaqa iyo weliba wacyigelinta diiniga ah ee ku tacalluqda dadweynaha loo gudbinayo, iyadoo Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer intii aan la tukan salaadii maanta ka hor halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu ka soo jeediyey ayaa waxaa inta badan salka ku haysay nabadgelyada iyo weliba waanooyin ku tacalluqa khudbadda munaasibadan Ciidulfidriga. Sidoo kale waxaa munaasibadan maanta lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco lagu soo qaaday, islamarkaana ay ka sheekeeyeen culimmadii halkaasi ka hadashay axkaamta soonka iyo weliba arrimo kaleoo ku halmaala diinta Islaamka. Salaadan ciidda maanta lagu tukaday magaalada Burco oo ku dhammaatay jawi degan ayaa waxay dadweynuhu isku salaamayeen jawi farxad leh iyo weliba erayo ay halhays u ah guud ahaanba bulshada caalamul islaami maalintan oo kale oo ay ka mid tahay Ciid Mubaarak macal ciideyn iyo weliba halkudhigyo kale.
Meel kastoo uu joogo uu faraxsan yahay. Horta waxaan ku salaamayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland meel kastuu joogo, ciid mubaarak. Intaa kadib, haddii aanu nahay dadweynaha reer Burco, dhammaantayo waxaannu wada leenahay maanta ciid mubaarig. Kuwa tahriibay, kuwa dhoofay, kuwa baasaboorka qaatay, kuwa Itoobiya ku xalliban, kuwa Liibiya ku xidhan, intaba waxaannu leenahay ciid mubaarig. Intiina xalliban Ilaahay ha idiin yasiro, intayada kale VIP dina Ilaahay nabad iyo barwaaqo sidaa loogu. Aniga yaryarkaygaba waa kuwan yar yar baan saaka daadahaynaya, waxaan ka keenay xaafadoodii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaanba dadweynuhu meel joogo reer Somaliland. Axsan caleeg, axsan butaas, axsan nolol fiican baan idin rajaynaya dhammaanteen.
Ciidulfidrigan maanta lagu tukaday magaalada Burco ayaa sidoo kale iyagana waxaa lagu tukaday goobo badan oo ka mid a magaalada Burco, sida masjidka ugu weyn magaalada Burco ee Masjidul Jaamaca, sayladda xoolaha, xarunta agoomaha, garoonka milatariga ee magaalada Burco iyo weliba goobo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ay jawi degan ku soo dhammaatay salaadaasi. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna qayb lixaadle ka qaadanayay maanta munaasibadan sidii ay ammaanka u sugi lahaayeen, iyaga oo qof kasta oo gelaya garoonka si habsamiya oo degan u baadhayay, islamarkaana ku xayndaamnaa guud ahaanba goobaha salaadaha maanta lagu tukanayay. Sidoo kale wararka ka imanaya deegaamooyinka Duruqsi, Beledhiiga, Qoryaale, Oodweyne, Qorulugud, Waraabeeye iyo weliba kuwo kale ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba maanta loo dareeray munaasibadan Ciidulfidriga, islamarkaana ay dadweynuhu si farxad leh ay ku damaashaadayeen deegaamadooda. Guud ahaanba magaalada Tanburco iyo gobolkan Togdheer ayaa maanta marka la isku soo xorsho ay munaasibadani uga dhacday si degan, iyadoo ay dadweynuhu ilaa saaka ilaa xalayto ay u diyaar garoobayeen una dabaaldegayeen xuska munaasibadan Ciidulfidriga.
Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.